Leeyihiin inaan u bandhigaayo in gogol loo dhigto Muqdisho, kiiskaana uu gaari doono meeshii ugu sarreysa. Waxaa kaloo kaa baxaa qarashaadka saxaafadda tabinaysa barnaamijkaaga kulli anaa si qaasa u qaba. Waxay leedahay waxaasoo tiifiyaa lacagta ku baxaysa anaa dhiibaayay, laakiin kiiskaagu waa inuu meel kasta gaaraa ooda ka seexan adiga ooda guriga hoosta ka soo xiran. Ma fahmi? Waxa laguu sameeyey waa wax gunnimo ah, gabar dhowra ah oo baabuurta lagu aftuubto cunugeedii iida meel ku lagu xidho.
Fiicanayo wallaahi.
Wax dhaqan dhaqan oo Soomaali ma ah kaas. No, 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 no. Waa waxaana qof yeelaysa male.
Daahirow, Soomaalida hadda waxaan rabaa gabadha see loo afduubto, micnaha xaggee u socotay?
Fiiri, wallaahi xataa
Waa ku
Gabadha dhaawaca loo geysto ma arkin miyaa, habaryare, sida loo dhibaateeyo? Tusi weydee, Daahir.
Tusi dhaawacaaga, tusi.
Dhaawacaaga tusi, habaryar.
Haa.
Tusi korkaaga isagu yaallo.
Jilbaha iyo bowdyaha tusi.
Abaayo, oh my gosh.
Cajalkaaga tusi, tusi meel Tusi cajalkaaga.
Boodadana tusi.
Hargeysa lagu sameeye, Hargeysa.
Alla ba'ay.
Hargeysa lagu sameeye waxaas, Hargeysa lagu sameeye.
Jilibka kalena tusi, jilibka kalena tusi, dhigta day.
Waxaasoo dhan waa
Jilibkana tusi.
Isaaq.
Waxaasoo dhan waa Hargeysa, abba Safiya Cukaash, waxasaas gabadha loo galay.
Suga horta, waay hal hal u hadla. Yaa waa dadka ku sameeyey ayada ma taqaanaa, abaayo? Qof ma ka taqaanaa sababta lagugu sameeyey?
War dowladdaada soo masaafurisayba iyadii cunugeed yarkaa.
Shalaaba lasoo tuuraybe, shalay kasoo degeenba, maantana banaanka timid.
Hay, dowladda waxba kamay oranin, uma soo xirxirin, uma qabanin.
Iska dhaaf sawiraas kale ka qaad, sawir kale ka qaad, adigaa nagu filan, ka qaad.
Yaa lagaa xirin qolka yaa magaca lagaa xirin. Dowladda uma soo xirin miyaa dadku waxaan ku sameeyey, mise dowladdaa ku samaysa? Hadalka waa in la kala caddeeyo.
Dowladdaaba ku samaysee.
Ciyaal waxaa jira Muuse Biixi hoos taga Waxaa jira Hargeysa jooga oo dadka qafaasha oo dadka toojargareey, ma fahmi?
Fiiri. Kuwaas waay, kuwaas waay.
Waayahay, dowladda adiga markii lagu soo
Ciyaal oo madaxweynaha toos oo hoos taga waaye oo qabiilkiisa oo hubaysan, Sacad Muuse ah, oo gabdhaha way kubsadaan, fiidyo ka duubayaan.
Adiga markii lagu qabtay, booliis ma la kulantay iyo qolo dowladda ka mid ah? Ma arkeen dhibaatada kugu dhacday?
Wax booliis la
Maxaa dhibaatada? 10 beriyaba meel lagu haysta, diyaaradana lasoo saaray.
Wax booliis la dhahaayo xataa shaarkooda ma arkin. Wax wada indhaha wada xirxiranaayo, isqarqarinaayo oo afduub caadi eh waaye. Wax maxkamad liigeyna ma jirto.
Markaa garoonka diyaaradda abaa, markaa garoonka diyaaradda aad timid, ilaa markaas amniyaa tahay, ma u sheegta dadka diyaaradda jooga? Ma tiri aniga waa lay dilay, dad saasaana i dilay?
Ayagaaba keenabe.
Waxaa u sheegaa ninaa liigu soo daba daro oo maxaa lahaa sukuurad oo maxaa lahaa diyaaradda igu hubsanayaaba, ayaga waaba iga laabteene.
Okay, ayagaaba security kugu markaas dowladdaa dishay gabadhan.
Ee dowladdaa disha, Safiyo.
Ma
Leeyahay.
Fiiriya, hadalka in la saxo waaye, inay mooryaan dishay iyo inay dowlad dishay gabadhaan.
Maya, maya, mooryaan maaha.
Waa dowladda Muuse Biixi waa ciyaal waa Muuse Biixi ka amar qaato.
How I can say dowlad ma dishay, mooryaan.
Okay, dowladdaa dishay haddayba ayaga elaboorka keeneen ee diyaaradda soo saareen, markaas dowladdaa dishay gabadha waayo
Mid kalaa lagu soo daray oo gacan wato.
Fanaanad caan oo Soomaaliyeed Oo aan waxba ka
Fiiri, guri waa laygu xiro karaa, waana laygu dili karaa meel, laakiin markii amni lay keeno oo diyaarad international ay soo saaraan, micnaha markaas aniga dowladda i dishay, sababtoo ah hadalka waa in la kala saaro. Magaalo inta tagtid mooryaan way ku dili kartaa, waana ku xiran kartaa, qol way ku gashan kartaa, laakiin markii elaboorka la keenay gabadhan ee elaboorkii dad security ay keeneen ee diyaaradda soo saareen, markaas dowladda way ku jirtaa, waana ku faraleda. Dowladdaana gabadhan dishay, dowladda Muusaana loo haystaa. De marka gabadhan waa inay soo caddeeyaan. Qabiil looma wada saari karo dowladda maanta haysato dalka. Hadday gabadhan Xasan Sheikha dhaxar keenaya, haddii kaleba.
Xasana adeerkaa lagu yidhiba.
Xasan waxa ka qabtay waaye, maxaa midda kale, maxaa Hargeysa ka doonaysa?
Qof siyaasi madankaale.
Ah, waxay u dhahaan Xasana adeerkaaga.
Laakiin
Waayahe, maxaa Hargeysa ka doonaysiin gabdhihiina Hawiye? Maxaa inaga yaala Hargeyso? Waay dadkoodii
Ani tanaa wato, micnaha
Kaaga daran taqaanaa, Safiya, waxaa kaaga daran taqaanaa.
Gabadh isaaqana saaxiib la aheedoo.
Ukaadi.
Daahiro horta.
Marka la soo dilay nini daansi waxaa lagu sameeyey kutay cirbada inta la qabtaa lagu duray. Cirbadu maxay tahay marka?
Inaa isbaartid waayano. Hadda waxaa laga waxa lagugu duray waa inaa intaa dadka dhex gelin aa isbaartid.
Ani fiiri, wax walba waaba idileen ma oo cirbada waay dhiiga lagaa qaadaya afaarahaas maxaa Qof la qabto asiga booxa ku micnaha la jir dilay oo gaajo lagu dilay oo qol mugdi intay geliyeenaa ku dhahay hadallo xunxun lii dhahay. War hadalladay dhahayan qalbi jabaa ka soo qaada xataa micnaha Somaliland.
Niini Dance, su-aalaan ku weydiiye, ma laga yaabaa gabadhii Isaaqaad Hargeysa iskala raacdeen ayada xataa shirqoolka inay kugula jirtay? Ma laga yaabaa?
Maya, wallaahi oo bilaa sida wadkayga u hubaa ku dhahay 3 sano ani ila joogtay inta ila degneed, ma fahantay? Anaaba iyada laftirkeeda la jir dilaa ku dhahay, wax loo reebta ma jirto.
Abti, ma kusoo xiri kartaa gabadhaasi si gooni ah, Abti Daahir?
Hadday hadda igu soo xirto wareysta, haddana waa sii dilayaan, maxaan ka dheefaa marka?
Maya, banaanka ma ku wareysanaysa, luuqale kula hadlay, bareefanle waa.
Adeer Daahir, nini waxaa weydiisaa ninka oo kaxeeyey gaariga ay wadato, qofkaas at least mataqaanaa dheh.
Because sirtii waxa dhanna gabadha way taqaanaaye, gabadha kale.
Wejigiisa waa aqaanaa, koofiyadoo qaataa, wuuna is cadeeyey, daawada nin daawo marsada waa welibo.
Magaciisa u sheega daay, waa sheegtay, magaciisa sheeg, abti, u sheeg.
Hadduu daawo marsado Sacad Muuse le waa.
Maya. Ninka oo janankii, jananka aniga oo amray, janankii amray oo weliba oo maxaa dhahaa diyaaradii soo saaraa la dhahaa.
Saciid Cabdullaahi ma taqaanaa, Daahir?
Ya.
Saciid Cabdullaahi Janab.
War waa Anaa keenaa xogta, anaa helaayay gabadhan waxaas weyn maaye, qofkii waxaan ku samaystay ma weynaayey, taas sakiyaa gelin, anaa helaa taas dhib male, waa soo aqoona cidda afduubatay taas.
Saciid Cabdullaahi Allah.
Janan way dhahayn.
Kalan ma aha, anaa soo
Aniga maanta midaa kaa hubaa, arrinkan Isaaq raalli kama wada noqon doono, ayagaana kasoo hadli doono, gabadhaana ayagaa meel saari doono arrinkooda. Hadday dowlad ku samaysana, dowladdu dee Isaaq qayba dishaaba.
Isaaqay afduubtaan, qadaqarab waatay afduubteene, laakiin ayaga si lagu sameeyey qof lagu sameeyey ma
Marka qabiil looma saarin karo, Isaaq waa dad goba, waa gabdhahan.
Dadka ay lahayd iyo sababta loo qaaday heestan walaal. Waxaa dhacday tiim uu hogaaminayo oo Barbar ayaa markii uu tegey Toronto tegey, Iskalaaji weerar ku qaado, way dagaalameen. Markii la isqabsado marka waxyaabo badan baa suuqa loo geliyey Iskalaaji xilli ay xaaladda ku adagta, waxyaabo badan baa suuqa loo geliyey. Waxaa ka mid ahayd ninkan in la yidhi waa qoomaluud ama waa laga roone in la yidhi. Waxaana weerar ku qaadaya Iskalaaji oo isugu tegey fanaaniintii oo dhan yaa isugu tegeen. Dabeeta halkaas dagaal baa ka bilowday. Dagaalkii ka bilowday markii 89% ay 11 ka dhiman tahay oo guul laga gaaray oo la difaacay isagii oo sharafkiisa la difaacay, uu dareemay inuu yahay nin dagaal ku guulaystay jahooyin badan, ayuu heestan soo qaaday oo la yidhahdo Walaal.
Gabdhaha, Daahir, oo gabdho kamida ku jiray oo dhintay maogtaad, kadibna gabar loo guuriyey gabdhaha.
Meeshaa iskaga tagto gabadha, waa aragtiin dhaawaca ah, maanta dhan ma hor fadhin karto si xornimo ah. Hadda 500 ugu buuxiya.
Gacanteeda cirbada lagu dhufta xataa weli waa ku taala
500 haddii
1 milyan ku dhufta xataa gabadha.
Habargeeda soo jeeda, Abgaal Saalamaa ka soo jeeda.
Wareedha qabiilka inta ka diisan, gabadhan waa gabar magaca Soomaaliyeed u dhaawacan, waa gabar maxay ahayd magaca Soomaaliyeed iyo magac madaxweyne loo dilay.
Heesta caalamka sii daadaa.
Qabiilkaa naga kala daaya tirada badan ee gabadha Soomaaliya wuxuu wada diraysa, Soomaali ha buuxiso intaasba. Soomaaliyaa dirtay, Soomaaliya gabadha u buuxiyo, waa gabar maskiina oo dhaawaco reere qabiil
Haddaa 400,000 u dirtaan gabadha waa fasaxaynaa.
Gabadhan reere qabiil ma aha, waa fanaanad Soomaaliyeed. Midda kale waxaan ka yahay, Hawiye hadduu damiir leeyahay, gabadhan Sharma Boy la soo baxday meesha Sharma Boy waxay u tegi weyday. Hawiyaha hoos ula dhacay, Hawiyahan inta ka harta Soomaali iska dhexgal ha ku qaadaane. Wallaahi bilaah, Hawiye hadduu dad wax gaarsiinaya, gabadhan meel gaarsiin lahaa oo Sharma Boy ka dabageyn lahaa.
Hawiyaha ma dhiigay leeyihiin, waa wada waashaasay fanaan.
Dameero weeye, nacallah.
Socda 400,000, 400,000.
Daahiro hal mar.
Waasha ma arka wiyaa waa wada waalanaa, macnaa waxba iskuma ogolin. Gabadhan walaashiina kor u qaada. Caawa dhan inaan idiin sheegna ma ahan. Waa gabar fanaanad ah, waa gabar ciyaalka xaafadda Xamar ah, Muqdisho ku kortoo ku dhalatay, qabiil shaqa kuma leh. Marka waxa dhibaateeyana waa Soomaali, kuwa maalin iyo habeen aan duulino, Irir Samaale, Irir Samaale aan ku hayno.
Gabadha Abgaal waa Abgaal, walaashad uma quuraana, Soomaalinima wax ugu aruuri.
Waxaan leeyahay gabadha 400 u buuxiya walaashiina see dhakhtar u tagto. Qofku markuu dhintaa xoola ku kor qalatiin, ayadoo dhaawacay noo soo laabatay inaan daaweysanaa xaqu leenahay. Haddii la dili lahaa yaa iswarsa lahaa. Hadda wayna hor fadhisaa, markay dhimato keliya xoola kuwa kor cunaysin miya? Gabadhan gacanta saara, qof walbo walaala wax ku darso. Waa qof dumar ah, cunug yar wadata, macnaha laga yaabo inaan lagu biilin oo ninkii uga tegey. Marka qof walbo gacanta saar. Gabdhaha Hawiyana waxaan leeyahay meelo laynaga raba aadamiyo dhagdhagtaan joojiya. Annagaa naga cararaysin, annagaa inay baahan, nimankaa raadinaysiin, annagu maana guursatiin, maxagaa u socotiin, balaayaa diyaarada u raacdiin. Runtaa inii sheegaya aniga, raggiina oo ila dhasha guursada. Dad ninaad taqaanaa la guursadaa. Waxaana la dhagdhag leedihiin toddoba xabaa lasoo furo aadaysa Hargeyso. Wax micnaa oo meeshaas yaal ma jirto. Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo waxaad aadeen, Cadaado iyo waxaad aadeen Xarardheere iyo waxaad aadeen Ceelbuur iyo waxaad aadeen Balcad iyo Jowhar aada. Dhulkiina Allaha inii macaaneeyo. Marka waxaan leeyahay gabadhaa gacanta ha la saaro.
Puntland xataa iska taga, laakiin Somaliland faraha ka qaadanayow. Somaliland cid iniga rabto male. Weliba dadkiina caanka ee la yaqaano faraha ka qaada, ilma adeerayaalow. Maalin walba waa nalagu dilay, waa nalagu xiray, waa nala soo celiyey, waa cambuulaa nala siiyey, digiraa naloo dhiibay. Ma xishoonaysaan adinkaanba damiir lahayn hanala soo fuulo xatee saxay ku tahay. Reer Somaliland waa inii heeseen, dhib nooga daran reer Muqdisho malihiinay dhaheen, dhibtiyaa weli ku wadiin. That's right, in nala soo dilo, daaminka nalaga soo riixo.
Baraaca joojiyo, gabadha hala caawiyo.
Ha teginina.
Maxaa isku garaacaysa idinka dhan? Fuck.
Gabadhana u kacadee. Hawiye dhiig ma lehe Soomaaliya, gabadha u buuxiya. Wallaahi Hawiye waa ka yaabay. Hawiyaan ahay, laandheeraan ahay. Qofkooda abwaanka, fanaanka, qofkooda la dhibo, qofkooda dulmanaha ah, waa dad aan isdhehaynin maanta maaha maalinteedii, waa dad aan isdhehaynin maanta waxayna hor yaalla xalliya, waa dad aan isku talaan sulaynin, waa dad dhibaato Ilaahay dhex dhigay. Qof walba cambuula caloosha uga buuxdoona ku dhex barartay intuu biyo ku dhex cabay. War gabadha meesha ka qaada, ka tagtee. Haddaad nasibtiin intaas meesha ma saarnayaan ahayn. Hawiya nala dhaha Hawiya. War ma kaftan inima yaalo gadlows aamusa.
Qoorahan weyn aan sheegana xaggee la geeyaa? Waaba la yaab.
Yaale urya warta wada dhasha.
Waaya.
Ummada iga yaabisa waay, waaba dad iga yaabsaba. Hal wiila waxaa jira, wiil cayra waxaa jira ku dhintay South Africa maalinta.